Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaana ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo haddii ay ahaan lahayd daaqadda iibka ciyaartooyda. Balse marka hore, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Aan ku bilowne, kooxda daafacanaysa taajka boqornimo ee kubadda cagta Ingiriiska kaliya waxay qabtayba hal tabasho, oona ahayd sidii ay ku heli lahayd dambeed bidix. Ugu dambayntiina Man City waxay dhammaystirtay saxiixa Gomiska oo ay ka soo qaateen kooxda Anderlecht. Man City ayaana Gomis ku abaalmarisay heshiis 4 sannadood ku hayn doona magaalada Manchester. Xiddigan horay u soo maray akademiyadda Barcelona, islamarkaana ka soo jeeda dalka Spain, oo saxaafadda ka soo hor muuqday ayaana yidhi: "Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo biro Man City, ilen Man City waa kooxda ugu fiican England." Sidoo kale wuxuu qiray Sergio Gomez inay tahayba nasiib uu dheer yahay ciyaartoyda kale inuu helo fursad uu kula shaqeeyo macallimkii macallimiinta ee qaaradda Yurub, Pep Guardiola. Midowda taageerayaasha Man United iyagana waxay wadaan kacaan ay kaga soo horjeedaan kooxda magaalada Manchester, waxaana ay wacad ku mareen inaysan soo xaadiri doonin kulanka Old Trafford ay kula ciyaari doonaan kooxda sida daran ay u xifaaltamaan ee Liverpool haddii kooxdooda aysan samaynin saxiixyo waaweyn. Sannadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin aan dhammaad lahayn ayay ku dhex jirtay United. Xaalkase wuxuu ku sii xumaaday kadib markii Ten Hag oo lays lahaa wow u dhigmaa saaxiirkii macallim ee horay u soo maray United, Sir Alex Ferguson, uu guuldara ku furtayba labadiisii kulan ee ugu horaysay Premier League-ga. Waxaana taasi ay keentay in hadda kooxda ay u dhaqaaqdaba sidii ay u heli lahayd kubad burburiye cajaa'ib leh, waayo halka ay wax ka tabanayaan taageerayaasha kooxda magaalada Manchester ayaaba noqonaysaba inaysan anficin hanan ciyaareedka Fred iyo Scott McTominay. Manchester United ayaana la sheegay in miiska ay u saaran yihiin waqti xaadirkan magacyada shan ciyaartoy uu ku jiro laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid ee Casemiro, ka oo mudnaan gaar ah uu siinayo macalimka reer Holland, maadaama United ay ka xanuunsanaysaba booska kubad burburinta ee khadka dhexe. Waana sababta goolkooda uu u noqday dayacan, difaacyadoodana aanba laysagu halayn karayn. Xidigaha kale ee United sida gaarka ah ula socoto waxaa ka mida Morata, Pierre Emerick Aubameyang, Thomas iyo Matheus Cunha. Saxiix weyn ayaana laga filayaa inay samaysaba kooxda ka dhisan magaalada Manchester ka hor ciyaarta ay la ciyaari doonaan Liverpool, si ay ugu laabqaboojiyaan taageerayaashan kacsan. Kooxda Chelsea dhankeedana waxay ogaatayba muddada uu garoomada ka maqnaan doono laacibkooda qadka dhexe ee N'Golo Kante, ka oo dhaawacmay ciyaartii xaragada lahayd ee galbeedka London ay kula ciyaareen Tottenham. N'Golo Kante oo da'diisu ay tahay 31 jir ayaana baaritaan lagu sameeyey waxaa lagu ogaadayba in garoomada uu ka maqnaan doono muddo bil ah. Thomas Tuchel ayaana laacibkani cagmadhigaha ah ee N'Golo Kante wayn doonaba kulamada ay la ciyaari doonaan Leeds United, Leicester City, Southampton, West Ham ilaa iyo Fulham. Ciyaarta kale ee Chelsea ay ka baqayso inay waysaba N'Golo Kante waa kulanka Stamford Bridge ay ku martigelin doonaan 18-ka bisha Sebtembar. Hase yeeshee warbaahinta Ingiriiska waxay sheegaysaa in N'Golo Kante uu fursad fiican u haysto kasoo muuqashada kulankani khatarta badan oo ay la ciyaari doonaan kooxda ka socota gobolka Merseyside-ka. Xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax isna waxaa lagu soo waramayaa inuu qaadayba tillaabo aysan ku farxin dadyowga muslimiinta ah ee aadka u taabacsan, kadib markii lacaga badan uu ugu deeqay dhismaha kiniisad uu dab burburiyey oo ku taalla dalkiisa Masar, taa oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 41 qofood. Madaxweynaha dalka Masar ee Cabdifitaax Al Siisi ayaa ku amray ciidamada dalkaasi inay dib u dhisaan kiniisadda, iyadoo Saalaxna uu haatan qayb ka qaadanayo dhismaha kiniisaddaas. Sida ay sheegtay warbaahinta reer Masar ee On Time Sport, Saalax ayaa lacag gaaraysa 3 milyan oo lacagta dalka Masar ah ugu deeqay dhismaha kiniisaddan.
Iyadoo lacagtaana ay u dhiganto 129,706 gani oo lacagta Ingiriiska ah. Halyaygii Man United ee Gary Neville isna wuxuu ka hadlay arrintii la yaabka lahayd ee kaarka gaduudan uu ku qaatay gooldhaliyaha cusub ee kooxda Liverpool, Darwin Nunez, waxaana uu sheegay haddiiba intaa yar uu ka caroonayo Darwin Nunez in markan iyo wixii ka dambeeyaba bartilmaameed uu u noqonayo difaacyada kooxaha Ingiriiska, waqtina ay ku bixin doonaan sidii ay kaga caraysiin lahaayeen si loo iqaabo. Sidoo kale Gary Neville ayaa dhambaal u diray macalimu Jurgen Klopp, waxaana uu u sheegay inay tahayba wakhtiga ugu wanaagsan ee lala hadli karo Darwin Nunez, waayo waxuu qabaa marba haddii ciyaaryaanka uu qaato calaamad guduudan ay tahayba wakhtiga keliya uu dareemo kalinimo. Kooxda Chelsea iyadana waxay heshiis la meel dhigtay difaaca reer Faransa ee Wesley Fofana. Tababare Thomas Tuchel ayaana si weyn u doonaya difaac kale uu ku xoojiyo kooxdiisa kadib markii ay ka tageen Antonio Rudiger iyo weliba Andreas Christensen. Keliya waxaa kooxda lagu soo kordhiyey Kalidou Koulibaly oo ku soo baxayna laacib aan sinaba loo siyaalaysanaynin qaabciyaareedkiisa, waana ay la dhaceen taageerayaasha xogweynta ka dhisan galbeedka London. Chelsea horey laba dalab ayay ugu gudbisay Wesley Fofana, hase yeeshee lacagta ay soo bandhigtay kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge lama dhicin Leicester City, waana sababta ay u diiday. Sida haatan uu xaqiijiyey wariyaha Fabrizio Romano, Chelsea ayaa heshiiska shakhsiga ah la gaadhay Wesley Fofana, waxaana ay la meeldhigeen qandaraaska uu u saxiixi doono marba haddii uu u soo wareegto gagada caanka ah ee Stamford Bridge iyo musharaadka uu qaadan doono, inkastoo lacagta aanan la shaacin. Markan iyo wixii ka dambeeyana Chelsea waxaa hor yaalla ibtixaan kaloo adag, ka oo noqonaya sidii ay u qancin lahayd Leicester City. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.